Waxaan u arkay safarka Xamar la galay maalinta hore safar aan sax ahayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Bal waxaan doonayaa maanta inaan laba arrin oo yar fikirkeyga ka dhiibto. Ma aha kani qubane oo waxaan qubane ku sheegi karo kani ma aha, balse waa fikir dhiibasho. Arrinka koowaad waxa weeye magaaladii Laascaanood oo ninkii Firdhiye lagu leeyahay maxaad Muqdisho ka doontay, oo si caddaana looga dhex leeyahay Firdhiye inuu Muqdisho tagaa waa arrin qaldanba. Xataa markii hore uu calanka la tegey arrinkaasi wuu qaldanaa, iyo shaksiga loon halkaa idiin soo dhigi doono. Dabcan arrin la yaab le ah oo aan laga filanayn oon laba erey ka odhan doono. Arrinka labaadin ka hadlayaana waxa weeye oon laba ereysna ka odhanayaa waxa weeye arrinkii commissionku beryahan wadeen ee ah in maaragtay doorashada lagu galo qalabka indhaha ah, in lagu galo doorashada qalabka indhaha, kaasoo war cusubi ka soo baxay oo la leeyahay lix magaalo ayaa laga hirgelinayaana. Fikirkeygan ka dhiibanaya. Waxaan kaa codsanayaa si degan daawo muuqaalka, markaad dhamaysato uun wixii fikirkaaga dhiibo, ha ka hor dhicin. Waayahay, bal dhanka Laascaanood horta laba yar eri ka odhanayaa. Horaa idinku sheegay maaha qubane. Bal ninkaasi wuxuu leeyahay daawada.
Lama mucaaradayo, laakiin Xamar waxaan u arkay safarka Xamar la galay maalinta hore safar aan sax ahayn. Kii labaad ee la galayna waxaan u arkay mid aan sax ahayn.
Inaad daawato baan rajeynayaa. Ninkaasi wuxuu diidan yahay, ninkaasi wuxuu diidan yahay waa muuqaalkaas, waa markii uu Muqdisho tegey ninka la yidhaahdo ee Firdhiye ee uu labada calan sitay weeye. Su-aasha ay dadku isweydiinayaan waxa weeye, haddii uu ninkaasi diidan yahayba safarada iyo waxa uu Muqdisho Firdhiye ku tegayo, muxuu u dagaalamay ee uu dadka loo leynayay? Dadka su-aasha isweydiinayaan ilaa hadda waa taa. Welibana waxaa kasii dheer inankaasi waxau ahaa dadkii ugu qaylada badnaa uguna oohinta badnaa. Magaciisa Ayatullaahi Hagar baa la idhahdaa. Haddaba waxaan laba erey ka odhanayaa, ninkaasi sidii uu dagaalka ku bilaabay ayaa xaraabe ahaaba. Dagaalka Laascaanood uu galay siduu ku bilaabay baa xaraabe ahaa. Dagaalka Laascaanood sidaa ogtihiin bishii 11aad ama ilaa bishii 12aad ee 2022 ku bilaabmay. Haddaan ku idhaa 2022-ka Hargeysu joogay, 2021-kana golaha wakiilada Somaliland buu sharaxnaa. Bal eega isagoo sharaxan oo le dadka waxbaan u qabanayaa, bal ila eega oo Somaliland xilka doonaya.
Baada ragga tartamaya, bal nin maalin deegaankan ka hadlay waxa weeye haddaad soo heshaan aniga mooye, waxa weeye beenawaas baana.
Inaad daawatee baa rajeynaya. Ninka waa nin meelihiisa dee iska dhex arri jiray buu ahaan jiray xisbiyada, markii dambena musharax noqday. Ninka cadaawadiisu kamaysa bilaabmin meel kale, meel horena kamay bilaabmin, waxay ka bilaabmatay, waxay cayadiisu ka bilaabmatay ninka maalintii uu dhacay. Isu iska yara tegey, xoogay buu iska nafisay. Wax yar kabacdi wuxuu soo bilaabay niyow naga baxa jabhadda argagixisada ee sanamay, waadna gumaysataan, naga baxa dhulkayaga nooga baneeya. Hadda waa ninkii reerkooda ka waayey 600 iyo 700, 600 maxay war 500 bay kusoo baxaan dadkan soolka ka soo baxaa. Nidaam aan mar gaara ka hadli doona baa jira. Waa nidaamka dadku usoo baxaan, waa nidaamkan dadku usoo baxaan ee loo soo baxo doorasho Somaliland ay u wada fadhiyaan dad 2000 kusoo baxay, dad 1500 kusoo baxay iyo dad 7000 kusoo baxay, dad 4000 ku dhacay, dad 5000 ku dhacay. Nidaamka mar baan ka yara hadli doonaa, systemka iyo xeerarka mar baan ka yara hadli doonaa, u gaar ah ayaan ka hadli doonaa waqtigeeda ah. Waxaan arrinkaa uga socdaa waxa weeye reerkooda wuxuu ka waayay xataa 500 oo codeeya. Haddana waxa weeye ninka marka la yidhaahdo nimankaa hadda Dhulbahantaha meesha jooga ninka uga cayda iyo aflagaadada badan weeye. Muhiimaddu waa dad waa marka ay hogaamiyaan bulshada dad ay caadifadooda hogaamiso, iyaga caadifadooda hogaamisa, iyagana bulshay hormuud u yihiin. Waana tasababtay inay intaasoo qof isku dhintaan. 99% dadkii dagaalkaa bilaabay dad caadifad hadlayay ahaayeen.
Waxyaabo yaroo dantoodaana tabanayay oon wax kale u socdaan aanu jirin. Taasi waxa weeye waa Sool. Labada erey baan ka odhanayaa. Halkaas waad arkaysaan, waa nimankii commissionka Somaliland, qoladii commissionka ee waxa weeye doorashooyinka qabanayay. Beryahan waxa socday wax la isku haystay oo lalahaa indhaha lagu gelayaa, maye munaasib maaha, maye waa munaasib, maye waa la kala shakisan yahay, indhaha waa in lagu galaa, waa in doorashooyinka sidii hore lagu galaa. Tijaaba laga qaaday, tijaabadaas aragtiyo kala duwan baa kasoo baxay. Mana doonaya inaan waxa weeye wax la isku khilaafsan yahay. Aniga dee sida la igu sheegay, dhowr qofaan weydiiyey, aragtiyo nooc kalaa bay sheegeen. Ilahay baa runta jecele. Marka wax muhiim ah in dadka lala wadaago, wax saas usii muhiima maaha. Nima maanta waxa la yidhi lix magaalo ayaa la dhigayaa qalabka indhaha, lixda magaalo waaweyn, inta kale la dhigi maayo. Waa la isla qaatay. Anigu horaa idinku sheegay kari barnaamij maaha, waa fikir dhiibasho, waa wax fikir dhiibasho la idhaahdo. Fikirkaygaa dhiibanaya, barnaamij ma aha, waxaan soo diyaariyey ma aha, halkan umaan ka hadlaya, waa fikir dhiibasho, waa sida aad adigu u fikirayso kale. Waxaan soo ururiyey oo aan barnaamija ma aha, waa fikir dhiibasho, sidaa u garta, ma aha qubane. Marka fikirkayga waan ka yara dhiibanaya arrinkaa. Waxa weeye mid waxaan odhanayaa Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Wadani baa si gaara uga maaragtay aan laba erey odhanaya, laba ereyna odhana qalabkaasaan ka odhanaya. Horta qalabkan anigu si dhow baan ula socdaa ilaa doorashadii 2017 ee iska dee maaragtay qalab iska yara diyaarsan buu ahaa, oo arrimahaasi warka horeba waa iska way iska socdeen arrinkaa maaragtay in lagu galo indhaha oo qalabka de dabcan Somaliland waxay saaxiibo dhow noqdeen Taiwan. Taiwanna waad garanaysaa baan malaynayaa. Somaliland waxyaabahay aadka uga caawisay kow bay ka tahay arrinka dimuqraadiyadda, horsocodka maaragtay waxa weeye kolba qalabkii cusub. Arrinkaas marka aan yaro qiimeeyey anigu sida aan wax loo yaro wado, muxaafidka eegay, mucaaridka eegay, Cabdiraxmaan Ciro gaar u eegay, Muuse Bixi gaar u eegay, Faysal Cali Waraabe gaar u eegay. Cabdiraxmaan Ciro markaan sooyaalkiisa eegay, doorashadii 2017-ka wuxuu yidhi natiijada dhadhabka ah waan anoo dadkayga u turayaan iska aqbalaya, natiijada gacanku samayskaa buu yidhi. Waa yahay, waa waxyaalaha ku qiimeeyey. Muuse Biixi muxuu doonayaa buu yidhi qofka doorashada indhaha diidani maalin dhoweytoole. Sidoo kale erey markasta idhaaba ayaa jirta, haddii aanu helno cid aan cid wax uga baahanay ma jirto, waxyaalo badan oo saasuu akhriya baa jirta. Sidoo kale isaga Faysal Cali Waraabe waa nin iska iimaan qabo, isagu waxaan malanayaa waa iska Kulmiya saqiir baan aqaanaayo, isagu waxa weeye waa soo koro soo barbaar buu weli ku jiraa, ma qaan gaadho isagu. Labadaa nin baa markaa meesha markaa fikirkooda eegay, anigu waxaa iga soo dhex baxday qalabkaasi inuu noqonayo qalab dhiig badan ku daadan karo markaa labadooda caqli eegay. Marka Cabdiraxmaan Cirana talaan siinaya, Muusena talaan siinaya. Cabdiraxmaan Ciro horta taladaan siinaya waxa weye, war imkii wax dhowdhowdahe, imkii wax dhowdhowyiine diid arrinkaa. Oo waxaan hoos ula socdaa arrinka, waxba kalama socdaan mucaaradku, bilow ilaa dhammaad muxaafidka arrinkaa iskale, muxaafid oo arrinkaa iska diid baan odhanaya. Intaad hadhow tolo odhan layd waa lay boobayo waxyaabo kale ummadda isku halligmi layd, hadda iska diid oo doorashada qalab sideedii hore ee nadiifta ahayd ha lagu galo. Waxba inooma soo kordhina, wuxuunbaa inaga dhinmee oo maantaba dhulkaan reaction ka bixinay Sool, maanta cidna ka codayn maysa barigii Soole. Horta taa midkaasaan odhanayaa Cabdiraxmaan Ciro, maadaama qalabkaa bilowgiisa iyo dhammaad iyo bilowgiisana lagalama tashan dabcan in dee indho doorashada lagu galo. Muuse Biixiyo u cidiyo Kulmiya intay meel fadhiistaan may odhan war doorashada talow indho maku gallaa oo talow sidaa iyo yaa maysan is odhane, Kulmiyuu kasoo fulay, si gaara uga soo fulay. Marka taana waxay dhali karta waynu garanaynaa. Marka isaga ninkaa waxaan odhanayaa in Cabdiraxmaan Ciro arrinkaa adigu inaad iska diiddaa kuu qurux badan. Anuu weliba taageerayaashaada kamid ah, arrinkaa inaad iska diiddo inta hadhow tole meel kala tegi layd, wadadaa meeshay kasoo bilaabantay aad garanayn inaad iska raacdo oo meeshay ku dhammaanayso kula tagto Oo natiijo aanad jeclaysan aad kala kulanto, inaad hadda aanad waddadaa raacin ood waddadii hore la aad taqaani aad raacdo ayaa ku qurux badan baan leeyahay. Muuse Biixina mid baan leeyahay. Muuse Biixi isaga midkaan leeyahay waxa weeye, haddii uu mucaaradku arrinkaa ay diidaan, inaad sidaan aad hadda ugu ka dhan tahay aad ugu adagtay inaad ugu adadkaataa wax qurux badan maaha. Haddii ay cid ay ku dooranayso amba haddii aad isku kalsoontay, sidii aad 2017-kii usoo baxdaa usoo baxaysaa. Waxaad isugu adkaysaa ma jirto. Wax aad waxa weeye qalabkan wax kuuma hayo, wax adiga gaara kuuguma dhex jiraan. Haddaana dee sheeg wax gaara aanad ogeyn, wax gaari kuuguma dhex jiraan. Haddii ay qormi weydo, haddii ay arrinkaasi adkaado, mucaaradku diidaan, inaanad adiga is adkayn baan ku farayaa oo aad sidaa ku ogolaato oo aad tidhaahdo aynu doorashada sideedii hore ku gallo. Kolleyba haddii aad lix magaalo, lixda magaalo maxaa laga fara adeegaya? Ma cid bayna soo weeraraysa lixda magaalo? Maxaa laga dhigaya haddii ayna ku wada gelayn? Maxaa lix magaalo laga dhigaya oo kamid ah? Iyaduna waa su-aal iyadu qudheedu isweydiin mudan. Maxaa lix magaalo lagaga yotohay? Maalin waxaynu ku geli doonaa in tuulayaasha xataa laga codeynayo aynu waxa weeye ii sheegeen aynu dhigi doono oo ka qurux badan ayaynu gaari doonaa. Waxa aad leedahay bar ka mida magaalada lagu gelaya waxa weeye, haddii ay nimankaasi diidaan, haddii ay isku raacdaan waa caadi, waxay rag ku heshiiyo waxa weeye waa wax wanaagsan oo ma xuma. Ragga qowlkaa xidha baa la dhahdaa, ma xuma. Balse haddii ay nimankaas soo jeediyaan inay iska diidaan, waxaan jeclaan lahaa inaad iska diido si aanay ummaddan hadhow tole ayadaan god iskula jeedin. Nimankaana waxa weeye intaasaan soo jeedinayaa. Qalabka mar kasta waxaad ogaataan ma jirta system isagu saxa iyo system isa saxaa ma jiro. Qalab kasta dadka wada ayaa jaangooya. Haddii ay nimanka commissionku caadil yihiin, si cadaalada loogu shaqaynaya. Hadday dhanka raran yihiinna, sidaa dhanka rarnaanta loogu shaqaynaya. Weligaa qalabku iskuma shaqeeyo, balse waa lagu shaqeeyaa. Qalabku si kastoo uu indhaha loo hubinayo, haddana number one waxa ah kalsoonida lagu qabo dadka qalabka haya ee weliba commissionka ah. Arrinkaa inaa fahanteen baan rajeynaya. Qalabka mar kasta waxa jaangooya dadka haya. Hadday cadaaliyin yihiin, si cadaalada loogu shaqaynaya oo si cadaaladu indhaha usoo saaraya. Balse hadday sheekooyin kala wataan, sheekooyinkooda ku dhex ayuu ku wadanaya. Tusaale ahaan, hadday Muuse Biixi la group yihiin, farsamay samaynayaan, waxa weeye tiisaa la marsiinaya oo qalab dhexa noqon maayo. Qalab Muuse Biixi loogu adeego siduu usoo baxay noqonaya. Qalab adduunka iswadaa ma jiro. Qalabka dadka ku shaqeeya wey waa diinta Islaamka ee aynu haysano. Culimo faqiih la yidhaha baa jiro oo dooda oo faqiihyaal kala duwan. Culimadaasi marka meel dood la tegayo, imikada hataa qudheeda markay dhul lagu kala baxayo ama wax lagu kala baxayo, reer kastaa faqiihooda waa sii kaxaystaa, sababtoo ah hadduu masale qalloociyo, ka kalaa toosinaya ee masalada garanaya. Marka qalabku waxan waa soft, waxan waxa weeye waa waxaan ka wadaa qalabkaasi mar kasta waxay ku xidhan tahay in si wanaagsan oo dimuqraadiyadda waafaqsan loogu shaqeeyo iyo in si eexaa loogu shaqeeyo dadka haya ayay ku xidhan tahay. Arrinkaana saasaan odhanaya. Mar kasta baaritaanna waa samayn kartaan insha Allah. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalkeeda sidaas uga joojinaya. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee.